Wixii hoolka booliiska ee magaalada Hargeysa ka dhacay anaa idinka dabageynaya. Qabiille isaga waa la sii daayay, mar dhawood buu ka baxay xabsiga. Shuruudna laguma xidhin, bilaa shuruud baa lagu sii daayay. Nabadda la raadinayaana qabiilay ka go'daa, isagaa ama nabad qaadanaya ama isagaa colaad qaadanaya. Cid kale kama go'da Habar Awal maanta. Reerka Subeer Awal idhahda isagay ka go'daa maanta taladu. Taas waa qodob. Ninka haddaba Duur la yidhaahdaa hoolkii booliiska odayaashay tacsida u taallay isagoo u manna sheeganaya wuxuu ku yidhi ayaan halkan idinka sheegayaa. Wuxuu yidhi, hadalkiisa ku bilaabay: "Waxaan idinka maqanee Subeer Awaloo raadinaysaan muxuu yahay? Xilalkii ugu sarraysa qaranka idinka haya." In dalka wuxuu moodayaa xilliguu wada joogo kursigu aduu qiimo kula lahaa. Shalay toole Muuse Biixi baa joogay, wixii ugu sarreeyey qaranku lahaaba idinka hayey, buurna waad fuushay. Maxaad raadinayseen shalay? Dadku waxaad shalay raadinayseen bay maanta wada raadinayaan. Shalay waar waxaad lahayd jananka booliiska, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda duulistiya hawada, wasaaradda deegaanka. Halkee kaa maqneed shalay tole? Waar bangiga dhexe adaa haysta xataa. Shalay halkee kaa maqneed? Oo ina weliba waxaasoo teetale midna ku-xigeen aanu lahayn oo mid walba ninka wasiirka ay u madax bannaanaa. Maanta kuwaanu hayna mid walba ku-xigeen baa jira oo waa adigan adiguba hadlaya wasiirka arrimaha gudaha lagu moodo. Maxaad ka hadlaysaa adigu? Teetalkeed haysa adigu? Nin reernimo intuu ku soo garab istaaga Muuse sida aad u hadlaysa u hadlayay muu jirin Muuse wakhtigiisa. Laakiinse tani waxay caddaynaysaa waxaan reerkayga u sheegin lahaa: waar fahma baasha, nimankani waa qoys, qaran maaha, waa qoys bay ugu dhaadhaceen. Ninka sidaa u hadlayaa weliba ninkii maamada dilay bay adeer isagaa u ah. Qorshaa lagu wada socda, target baad tiideen. Dad aad target ka dhigatay, Duurow, ayaad weliba hoolka ugumana sheeganaysa. Ee waxaad shalay adigu diidday baa maanta la diidayaa. Ku biyo cabtaa. Dadkan waxay ka hadlayaan waa xuquuq ay xaq u lahaayeen. Waxaagii may soo doonan, waxoodii baad kibir ku soo doonatay. Weliba adugu adiga waa lagu baryayay adoo wax walba haystaa ayaa haddana lagu baryay buuroo fuush oo laad kursi baa iga maqan, dadkana kursi kuraas ba ka maqan tahay. Kala qaybin iyo aan ruul baad wadaan oo waxaad wadaan dowladnimaa ka tagteen, qoys baad tagteen. Waar Duurwaayo xilkeebuu ka hayaa Somaliland? Halkeebuu kaga jiraa arrinta? Halkuu ka soo gala isagu? Bal idinku dadoo isweydiiya, ma nimankaasaa ka dhaadhicin dowladnimo qoys tegin? Waar wuxuu Liibaanyara idiin sheegay waa dhaba, waa qoys nimankani, meelay ku socdaana aan la garanayn. Laakiinse daniba way ishorkeeni dadka, idinkii dadkuna waydu isbaran. Annagana lagu muquunin maayo. Ama calanka Falastiin Israa'iil qaata ama Yuhuud la shuraakooba ama Itoobiya u yeedha, cid ku aamusaa ma jirto. Halkanaan lasoo tagnanayna xaqa kabtaad qaadaanba waanu sheegaynaa, waanu ka daba keenaynaa dadka. Wax kala ma wada, halkaasaanu taaganayada. Sidii ay nimanka koofiyada yartaa ula saaxiibnayba xaaladeeda badan baa isaga bedelay. Xaalkeennu ma fiicna, caafimaad darro, dhaqaala yari, siyaasad xumo. Maraykankiina xalay ugu dambeysay waa kii mujarafadii nagu xaadhay. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Aniga baa yaabayba, war Maraykan arrintaa kaamaanu filayn. Siyaasad xumo ay nagu dhacdo, ninkii Xirsi ahaa in lala tartamaba aan ogolayn. Weligii dhaqan aynaan siyaasaddaba ku aragbaba. Ninkii la tartamayey buu u yeedhanayaa qoyskiisii, xafiiska igu kaalaya, annagu Xirsi baanu taageersanay. Siday kuu taageer? Tartanku wala waa xusbiga dhexdiisa. Markaad xusbiga ka soo dhex baxdo horta murashaxnimadaadu eed ninkan kaga soo guulaysato, dee markaasaa reeraha loo tagaa. Dee Xirsiyo degdeg baa kugu yeera jire. Shaydaanka iska naaro, ninka la tartan. Maxaa tartanka ku diidanta? Aadan Dhool Yar waa tartamaya, albaabka cidi kama celin karto. Sida Cismaan Afgaabi noo sheegay, guddoomiyaha golaha dhexana, dee Xirsiyo gola dhexo cusub oo qoratay oo jira oo laga aqbalayaa ma jirto. Shirka waxaa loo qabanaya 30-ka bisha in lagu update gareeyo golihii dhexe horaa loo yeerayaa. Dee golaha dhexana beeshaa Aadan Dhool Yar ka soo jeedaa u badan. Xirsiyo albaabka noo dhaaf hadday ku dhahdaan, buuqa yarayso. Shaqaalahana abuse-kaa laga daayay. Dadka shaqaalaha ah yaan TV-yada la horkii laga hadashin oo reerahooda loo dirin. Dadku waa shaqaale, nololmaadkooda ridanayaan, noloshoodii bay la daaladhacayaan. Ha u diran haddayna kursiida saaran haddana iyadoo baashiba dhoweyn. Weligii ma aragtan oo kale. Ninka Cismaan Afkaalo dhahda qodobku ka hadleynaa waa qodobkan aanu Maxamed ka ilaa caafimaad hasiya isku haysano eenu gaasugayaasha ugu taaglaana. Waa arrinta fahma uun. Qodobku waa intane, intaas baan isku haysanaa, waa intaan isla fahmi laanahay. Halkuu ciidagalana nin waloo u kacaba madaxa uu kaga istaagayo. War ninka Aada Dhool Yaraha laga leexdo. Ninkaasi wixiisuu wataa, xaq buu ku hadlayaa. Sida uu Liibaan Cadaala inoo sheegana, qaadhaanbixiyihii ugu weynaa xusbiga Wadani buu ahaan jiray. Hoggaanka sare xusbiga Wadanuu ku jiraa, guddida fulintuu ku jiraa, ta wuxuu ku jiraa golaha dhexe.
Intaba uu ka tartamaya. Cismaan Afgaab hadalkiisu waa sarbeeb, ila waa nin Garxajisa soo garab istaagi maya. Xirsiyaanu didin buu isiri hore, yaanu didin horta, ku yara shaqaysta dhowrka sanee hore, mucaaradnimaas ku yar kicinina, ma garatay? Laakiinse ninkaas waa murashaxa saasaanta leh ee Hargeysa u sharaxan, waa Cismaan Afgaab. Waxaa weeye waa ina Dhoolayare, Aadan Dhoolayare weeyaan. Sawirkiisa ninkaa halka daawanaysaan weeyaan. Markaa taladaydu waxa weeye, Ciidagalow, war ha laga leexda ninkaas. Qaar horeaanu arkinood ku dhegteen oo idinkaa boqnaa is wada haya oo guulwadaynta faraha badan la joojiya oo ayadahan aad akhrinaysa aanay jirinbaba joojiya. Dee caasimadaad ku nooshihiin ilaa imika waxba kamaydu noqon. Ka noqda madaxweyne caasimadan sanadkan maanta, annagaa idinku garab galano, idinku dhisano. Weliba ninkaa Aadan waaban la haysanaaba sanadkaa maanta. Jimcahana wuxuu imanayaa beel 150. Waa ninkaas si weyn loo soo dhaweeyo, ninkaas si weyn ha loo soo dhaweeyo, hawshiisa kor ha loo qaado. Xirsina tartanka ogolo waa len. Xirsiyo waa lagu tartamayaa bahasha ee tartanka ogolo. Golaha dhexe wuxuu kuu gooyo ayaad kala baxaysa dhar. Wakhtigan xaadirkan idila hadlaya, 2 saacadood ka hor waxaa magaalada Hargeysa la keenay Suldaan Qabile. Waxaa laga soo qaaday Madheera. Qorshaha loo soo qaaday inaan idiin sharaxo. Berri toole aroorta salaada hore waxaa la saarayaa maxkamadda degmada Hargeysa, waa la xukumayaa. Dacwad dhegeysi ma jiro, laakiinse xukun baa lagu dhufanaya aroorta. Weliba 3 sano to 4 sano sida la ii sheegay ayaa lagu dhufanaya. Kabacdi 5 cisho kabacdi waxaa layna odhan doonaa waxa ina soo waxa cafiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qorshuhu horta waa kaa looga soo qaaday Madheere caawa ee Hargeysa loo keenay. Hawshana waxaa gardaadinaya oo wada ninkayn Axmed Tiir la yidhaahdo iyo guruub isaga ka amar qaata. Cabdalla Sandheere laftirkiisu de waa iska shaqaale, waxba kama ogee, dadkunbaa ku dambaabaysaan horeba idinku sheegay. Nin baa hoos fadhiya la yidhaahdo Xoday. Marka hawsha halkaasaa laga wadaa. Ninkaa waa la keenay, Hargeysaa la keenay. Iminka uu joogaa 2 saacadood, 3 saacadood meelahaasuu Hargeysa joogaa. Aroorta salaada horena waa la xukumayaa. Saan idiin sheegay, 3 to 4 sanaa lagu xukumayaa. Dacwad dhegeysi ma jirto. Nimankii igu lahaa qarankaa duminin iyo qarankiibaad baryahan ku yar adkaysay, war nimankani qaranba kama sheekeen. Buurta Gacanlibaax qaran ma yaqaanaan. Waxaanaad ka sheekaynaysaan ma jirto. Way idin qabsadeen. Xariirka buurna caaqil buu idiin wada yahay dhammaantiin, saa u fahma. Sheekh magaalada la yidhaahdo saaka waxaa ku gelinkii dambe maanta waxaa la go'aamiyey khasaarihii booliiska oo aada u batay, saldhiggii la burburiyey, baabuurtii la jijabiyey, qalabkii xafiiska, wixii o dhan waa lasoo wada tootaliyey. 34 qof ayay tiri dowladdu waa inu Cabdishakuur Cidino aad magaalada Sheekh ka soo xidhaa ood gobolka Saaxil keenta, dadkii khasaarahan geystay ah. 34 qof baa la raadinaya oo kale. Iska daa qabiile lasoo daayay warkaa iyo waxaa iska iloobo. Dadkii khasaaraha baabuurta u geysto 34 qofa ayaa bara saabka gobolka Saaxil fariinta lasoo furay. Cabdishakuur Cidinna uu amarka waa qabaa Cabdishakuur Cidin, laakiinse waa fulin waaye maanta keligii daba dadkaa in la weeraro lasoo ururiyo. Laakiin waa amar ka soo fulay madaxtooyada in dadkii khasaare laydin daawadsiiyey dadkii geystay in lasoo qabto. Nimanka haddaba ka sheekeynaya qaranka iyo waxyaabahaas, waxaan leeyahay la socda xisaabta. Xisaabtan waa mathematics la yidhaahdo Buurta Gacanlibaax, saa u fahma. Gooda yar gobolkii Awdalna isna warbixin baan idinka hayaa, aroortan idinla wadaagi doonaa. Isagana waxaa la dhex wadaa in la geeyo sidii sheekadii Habar Awasha loo kala qaaday oo kale, Sacad Muuse iyo Ciise Muuse, Xuseen Abukor iyo Jibre Abukor, sidii oo kale loo wadaa. Inankeene agaasimaha ka ah wasaaradda gaadiidkana fariintaa waa loo dhiibay. Saylici way taageersanaan, dadkiisu way ilaalin jireen. Daahir Yaala saas laagu jilibadaasaa loo kala qoray, iyadoo on detailsna baraan idinka warrami doona. Laakiin caawa Qabiil wuxuu joogaa Hargeysa, aroortan waa la xukumayaa muddo 4 sanaad, 3 sanaad. Adduunka marka sixir bararku dhaco ee dhaqaale xumadu soo wajahdo, adduunka dowladuhu waxay sameeyaan cashuur dhimis wax la dhahdo. Laakiin tani dee dowlad maaha, waa qoys. Saadkii bay yidhaahdeen qof walba wax ku iibsanayaa 65% baanu la boodanaa. Example, haddaad iibsanayso 1000 shilin, 62 baa iyaga u raacaya oo adiga waxba lagaama weydiinayo, automatic bay u qaadanayaan. Qoyskaa u qaaday Telesom, waa qoyska la ka mid tahay. Telesom baa u qaadayso qoyska ka mid a. Markaa shacabow, haddawakhina, dowladda idiin naxaysaa meesha ma jirto. Waa dowladda xabadda tooska idinku dhufanaysa ad arkaysaan. Iska daa inay sixir bararkaa iyo dhaqaale xumadeeda kala tacaasheen. Anigu taladaan idiin hayaa waxa weeyaan noo buuq, noo qaylo, kaashkiina qaata, Telesom taga, kala baxa lacagtiina, kaashkiina wax ku iibsada. Xaggee wax laydinkaga qaaday marka?
Adduunku markuu sixir bararku dhaco, dowladuhu way la halgamaan oo waxay dhimaan cashuurta oo waxay ka dejiyaan dadka waxa ay karayaan iyagoo awood ay u leeyihiin. Kuwan iyagiibaa idin boobaya, waa qoys ee dowlad maaha, saa ula socda. Arrinta ugu weyn ee jirta waxa weeye booliiska xeerkiisii waa la bedelay, baarlamaankaa la horgeeyey, Cabdiraxmaan Ciraana saxeexay. Qofkii kukufe kabtan soo Maxamed Siyaad Barre ma odhan jiray, sidoo kale laga dhigay. Qofka waara looma soo goosanayo, waa lala haadayaa uun. Waad na soo eegtay wif, waad ka hortimid waxaan wadano wif, xabsigaysa kaa geysan intay doonaan bayse ka haynayaan. Sharcigaasi way bedeleen, baarlamaankana way horgeeyeen. Mar baa la soo celi, laakiinse mar labaad saakaa la celinay, dib loo celinay. Waanu dhaqan gelayaa, anaa idii hubataa, wuu dhaqan gelayaa, waa sharci. Mar haddii ay baarlamaan ile meesha baarlamaanku way kuma ogine, waad ogtihiin, waa qowlisiin la shaqaysan jirtay, saasay ku gelaya. Nimankani waa nimankii dalka qabsaday, dalka way qabsadeen. Dowladdii Muuse Biixi tan ka horraysay markay jirtay dagaalkay ku qaadeen, ilaa kii sirdoonka haystay baa ciidankii sirdoonka hubkii u yaalla xafiiska intuu qaaday buurta Gacanlibaax geeyey. Waa tanuu duur ilowsan yahay. Maxaa idinka maqan? Maxaa adiga shalay kaa maqnaa dee? Wixii aad buurta u fuusheen ee dhagxaanta u gurtay soo intan maan dadka inaad boobtaan ma ahayn? Dadka booba dee, dadku way sakiin qabanayaan, laakiinse shacabku maalinba maalinta ka dambaysa way idin soo fahmayaan. Example, iminka wasiiradan ay ka sheekeynayaan, wasiirka maaliyaddu shalay warqad meydii akhrinayay, warqad loo soo dhiibay bay ahayd. Qofku markuu isagu wax diyaariyo wuu akhriyaa dee. Warqadduu saa u eegaya baan ku warkani, ilaa muu xafidsanayn wax loo soo dhiibay. Yarkii baa u soo dhiibay dee, fariidka hay la sheegay. Maxaad ku dhacay ee maamulanayay, ee kofiga u geynayeen, ee hodheelada cuntada macaan le ay u soo eegayeen ee la sheegayay dee? Ma wasiiraa kuwani? Waa magac meesha yaalla, laakiin yayna aflagaadeedi ka gaadhin. Aflagaadada ka daaya, iyagaa u haysta inay wax yihiin, laakiin inagu dee dowladnimada waynu uga soo horreyn. Dadkan waynu fahansannahay inayna wax awooda lahayn oo qof maanta qof soo dayn karaya aanu ku jirin.